Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmahan socday oo xal loogu raadinayay shaqaaqooyin ka dhex dhacday beelo walaalo ah oo wada dega degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed oo muddo 17 maalmood ku sugnaa degmada ayaa waday wadahadallo marba heer soo gaarayay, taasoo ugu dambeyn la isugu keenay ciidankii dagaalamay, waxaana ay ku heshiiyeen in nabad lagu wada noolaado, iyagoona si niyadda isaga saamaxay shaqaaqadii dhacday. Mas-uuliyiinta ayaa u jeediyey dhallinyarada khudbado dardaaran ah oo u badnaa ahmiyadda nabadda, wada noolaashiyaha iyo isdhexgalka bulshada. Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, ayaa xasuusiyey dhallinyarada halgankii 10 sano ka hor ay isku biirsadeen ee ahaa iska xuraynta kooxaha argagixisada.
Meesha ka dhacay inaan ka dhabayno wixii dhacay xag Allay ka dhaceen ayaa nasiib daray aheeday, nasiib daray aheeday, xag Allayna ka dhacay, waa qornaayeen. Wixii inaan dhaqnaan rabnaa. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Insha Allah. Rabiyow adaana maqlay. Barnaamijkii muxuu ahaayey? Qolyaha Facebook wax ka qoro, hal kelmadaan leeyahay: kelmadda wanaagsan iyo maxaa la yidhaahdaa waddada saxda ah taageera. Heshiisaa meeshan ka dhacay, heshiiskaas inaad baahisaan, garabkiina Allah galo. Waa dareemi karaa 20 iyo dhowr sano oo dhowr maalmood way halkan hadda shaqaaqada intay dhacday Shabaab ma soo weerarin, 3 maalmood kama maqnaa jirin degmadan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa carabka ku adkeeyey inaysan aqbali doonin ka maamul ahaan dhiig dambe oo micno darro kusii daata, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, waxaana uu labada dhinac kula dardaarmay xaqiijinta hankii iyo yadadiiladii ay lahaayeen saaxiibadoodii ku shahiiday dagaaladii lala galay kooxaha argagixisada.
17 cisho ayaan ku sugnaan degmada Qoryooley oo aan maalin walbaba tillaababa maalin aan qaadaynay sidii ciidamadaani mujaahidiinta ah ee degmadaani u soo jihaaday, dhibaatada u soo maray, naftooda iyo maxaa maalkooda iyo wax walbana u soo huray siday deegaankan uga difaaci lahaayeen nabadiidka dhibaatada ku hayo, in aan garabkooda istaagno, ayagana isgarabsadaan, waxa fidnadaha dhexdooda lagu abuurayna inaan ka baabi'ino ayaan u taagnayn har iyo habeenba. Inta ilaale intii iga horraysa siday hore u sheegtay, wixii wara ayagaa dhammeeyeen soona sheegeen. Maanta saan ognahay, degmadaani nabadiidka taargetka koowaad ayay u ahaa jirtay, mar walbana ay soo weeraraysay. Weerar kastay soo qaadaanna ciidamada deegaanka ayaa waxay ka difaacayeen nabadiidka dhibaatada u geysanayaan. Taargetkii waa ay awoodi waayeen inay idinka faa'iidaystaan oo ay xoog idinkaga saaraan, balse way bedeleenoo xeelad inay idinkaga saaraan ayay isku dayeen. Marka maanta alxamdulilah inaad isgarabsatiin waa alxamdulilah, mahad Ilaahi subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa noo taalo shaqo weyna badan, waa deegaankan inaan xoraysanno. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaankan iyo qabaa'iladan u dhashay ee maanta garabka ku siinayeen siday wax u qaadan lahaayeen, ayaga isku dagaalami lahaayeen, qarashka ku bixinaayeen, maanta inay qarash ku bixiyaan, lacagna ay ku baxshaan siday deegaanada eedu hormarin lahaayeen.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.